Fadlan haddii aad beer jilcan tahay, muuqaalkan ha daawanin.
Naxariis male warnoo kaaliya, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo.
Waxa sidaa u qaylinaya aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii ka soo jeedaan ayaa isbitaal Banaadir loo diiday, lagana soo eriyey in ilmihii lagu dhaliyo. Hortiisa ayay ku foolanaysaa, wax jaxan jaxana looma samayn.
Waa gabar uu ka soo jeeda ilmahii kafkeeda isagoo saaran ayaa isbitaalkii Banaadir oo ay ku umuli lahayd laga soo eriyey. Isbitaalkii dhan ayaa banaanka usoo tuuray gabadhii, albaabka isbitaalkay ku foolanay.
Saxaafi ku adka ku caddaat.
Ah, kiisaas kale saas ka dhacda marka. Okay, marka.
Lacagta anaa siinayo, wax weyn ma.
Oo Daahir kiiska maku caddaada? Ilaahay ka baqay.
Ha ha ha.
Mise waxaan ku uri, haddaad Muslim tahay, Halloween in la xusa waa xaaraani, ha xusin. Haddaanad Muslim ahayn oo diime kala haysatidna, waa caadiya, noo sheeg, annagu adaan ku jecelnahe.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaaba idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa 12-ka saac aan soo dhaafnay. Waxyaabo fara badan oo argagax leh, qaarna la yaab leh ayaan idinla wadaagi doonaa maanta. Maamadan aad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed. Dhacdadan xala ayay dhacday ayaa laleeyahay, isbitaal Banaadir hortiisa ayay ka dhacday. Maamadan sida aad u jeedaan isbitaalka banaankiisa, qaybta difaaca ee dhagaxyada ay yaalaan banaankiisa gadaarkiisa ayay ku foolanaysaa. Xataa qof inta u tago oo ilmihii ka qabta waa la waayey. Ilmaheedii meesha ayay ku saqiireen, ibidii waa laga soo saari waayey. Intii meeshaa ayna ku dhibaatoonin ayaa la dhahay ayay isbitaal Banaadir inta gashay ayaa la soo eriyey. Meesha ayay foosha ku qabatay. Shacabkii oo ku kacay isbitaal Banaadir, dadyow fara badanna falcelin ay ka sameeyeen, dadka qaar ay leeyihiin naxariis ma laha. Markay arrintaas dhacda kadib, guddiga isbitaal Banaadir waa soo hadleen, muuqaalkan ayay soo duubeen. Marxaladda siday u dhacday, siday wax u jiraan ayagana way ka hadleen. Bal muuqaaladii iyo waxyaabihii laga yidhaahday iyo guddiga waxyaabihii ay yidhaahdeen oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Saxaaf ahaa aad ogeedeen, asigana ay ku caddaata lacagtii in uu Dayax Dalnuurshe ka shaafteeyey. Dayax Dalnuurshe run buu sheegayaa la dhahay. Ninkii Daahir Cali Sow ahaa ayaa ugu dambeyntii bannaanka keenay. Sidoo kale waxaaba lasii leeyahay Habargidirta iyo qabiilku isku sii riixaya maba ahanba ninkan niyo qof dadkiisa ka taga. Ani waa la yaaba, waxaa rabta ahaaw, waxaa taa waa la dhimanay, ma ogtahay? Maxaa qof kale uu kuusoo kordhinaa? Midaada kale maanta qabiil wax free ku siinayo male, qabiil maarata cunto ku siinayo male, qabiil daawo ku siinayo male. Inay adiga wax dheef kaa qaadaan moogi, intay wax dheef kuu soo celiyaan waa yartahay. Maxay iisoo kordhinay marka? Hebelland dheero waa unba faa'iida moogi, wax kale ma jiraan. Marka ninka asiga ahaa waxba la leeyahaba qabiilkiisuu inkiray. Nin wiilkiisa inkiray ma inuu qabiilkiisa sheegta aad ka sugaysiinay Soomaali leeyihiin. Bal gabadhan ayaa waxyaaba fara badan ka keenta, muuqaalkeed waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabdhihii Soomaaliyeed waa markaan waa ilbixeen, wax badan diinta waa loogu soo gambaday oo dumar laanaad tihiin intay ka dhacday, ninkaaniila gumaystaa, waaniila dilaa, waaniila kufsadaa, saananiila yeelaa, xaqa waa ogaadeen markaan. Marka sheekadu waa la iskaga taba tegey. Qoftaanaaba ugu daranba, qoftaan waxay taagan tahay abuna Aadam Xaawo lagama abuurin feertiisi, aayad Qur-aan ay beeniso, howsheed waa sii weyn tahay. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40 ku nugu tuura. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladana guda geli doonaa. Saaxib yaal, maalmahan hoos u dhac ballaaran ayaa YouTube-keena ku yimaaday, viewska hadday noqoto, muuqaaladii waa nugula dhegan yahay. Alaa xaal, muuqaalka like-ta bes la ii saaro, wax kale idinkama rabo. Qof alaala qofkii daawanaya muuqaalkayga uu soo gaaro, like-ta la igu caawo, like-ta higa iloobin, muhiimay ii tahay. Soomaalidana naxariista maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii kuraysaa, sidoo hore maba ahanba. Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, isbitaalka hortiisa ay jiiftaaye, arrintan waa maqlaayaan, inta soo cararaan amba gawaaridii amba baashi deg deg ee dadka lagu qaadaya inta soo qaataan, inta saaraan waa ku qaadi kareen. Sheekadu halkaas waaba kasii fogaatay, heer gabadhii meeshii cunugeeda uu ku saqiiro, iyada ibidii laga soo waxyaabo fara badanaa sii dhaca. Ninkii Munasar ahaa ee sharaxaya waa kana asna muuqaalkiisa ila daawo.
Wax walbaba sidaan u arkaynay, tan ayaa noogu daran ayaan aaminsanahay. Facebook waxaan soo dhigay muuqaal runtii aad qofka u taabanaya damiirkiisa. Waa gabar uu kasoo jeeda ilmahii kafkeeda isagoo saaran ayaa isbitaalkii Banaadir oo ay ku umuli lahayd laga soo eriyey. Isbitaalkii dhan ayaa banaanka usoo tuuray gabadhii, albaabka isbitaalkay ku foolanay. Cid ka qabatay cunugii waa la waayay, ilaa maa haweeney jidka maraysa ay kasoo jiiday, sidaana cunugii uu ku meeday. Ibidii gabadha kasoo baxday ayaa iyaduna sidoo kale xal loo heli waayay in laga soo saaro, ilaa dad masaakiin ay la carareen. Kaaga sii darane, isbitaal weyn oo canshuurta dadka shacabka laga qaada lagu maalgeliyo oo dowladdu ay maamusho oo lacag la-aan inuu noqdo la rabo ayaa gabadhaasi sidaas u dayacay. Bannaankay taagantahay, waxa qayli ka dhacaya muuqaalka hadaa aragtid, waxa rafaad meesha ka jira, Facebook ku jiraa, aadaa runtii ii taabatay. Isla xisaabtanka muhiim waaye.
Dulmi meeshaas ka jira in ciqaabtiis dad ay muteystaan waaye oo loo ciqaabo dadkii amarka bixiyey in gabadha banaanka loo bixiyo, shaqada laga ruqseeyo waaye. Saas sax ma aha. Si kasta ha noqoto ee waxaan rajeynayna hadduu Ilaah karaal noqdo gabadhaas inay cadaalad hesho. Cunugii waa ka meeday, isbitaalkii dowladday maciin biday, isbitaalkii banaanka usoo tuuray. Xitaa arrinta yaab kale waxaa waaye ninka waardiyaha ka ah meesha aad uga xumaaday, ilaamaa ninka amarka bixinaya uu ku dhaho, "Warniyo gabadhaha loo gurmado, ka bax alle waxaas, ka bax." Albaabka jeegada laga soo qabto waa lasoo futo gediyey, albaabka hortiisana ku dhashay. Waxaas wadankaas ka waran waxaas niyaho, wallaahi bilaa biniaadnimo ka baxnimo. Qofka xitaa si kasta adduunka nuuc curaba dambiile ha noqdo, isbitaalba hadday tagto qofka waa la daaweynaa, laamaha amniga loogu wacaa, waa la daaweynaa, waa laga warqabaa, markuu fiicnaado xukunkiisa la marsiinaa. Qofka iska badaa soo dambiilayanoo shacaba oo caawin u baahan, Ilaahay ciqaabtaasoo kale nama tuso. Kuwaasoo kale niyahow xilal dowladeed iyo xafiis ummad muhiim u ah.
Waayahay, kolleyba howsha saad maqlaysa inay u dhacday gabadhaasna. Hadda nin yahow, Soomaalidu sida loo malaynaya isay tahay isma laha. Ani weligay waxaa aaminsanaa Soomaali wax ka beer jilcan Ilaahay maba abuurinba. Hindidii iyo Carabtaasaan ka yaabana, laakiin Soomaalida waa isku damaqataan isdhihi jira. Hadda naxariista ganacsigayaaba ka horreyba naxariistii ijaa loo dhihi maayo. Markay arrintaas dhacday waxaa soo hadlay maamulka isbitaalka. Waxay taagan yihiin arrintan arrin hadda dhacda ma ahan. Intaada galen gabadha waxay leeyihiin bilaha uurkeeda ma dhamaystirin, saasaan usoo dirnay. Bal horta muuqaalkooda waa kana, waxay leeyihiin ila daawo.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaa saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xoogan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aana daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aana bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doonno wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doonno, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyed u caddaynayaa.
Horta arrinta arrin ma dhicin la dhahaayo ma ahan, way dhacday. Gabadhana saa maqlaysiin in bilaheedii ayna dhammaystirin ahaana loo soo diriyaa la dhahaa, aa loo soo ceeliyey. Marka kolleyba sheegi ma kara banaankiiyaa foosh ku qabatay. Marka bilaha inay buuxsamaan kaliya dadka kuma dhalaan, sidaan wada ognaa, xataa bilo yar ayaa lagu dhalaa, si walbaa loo dhalaa. Marka gabadhan alaaya xaal marxaladii ugu darneed ayay meesha ku martay, heer cunugeedi meesha ay ku weyso ku saqiiray, ebida laga soo saari waaya, intaas isbitaalka hortiisay jiiftay. Gargaar deg dega inay u fidiyaan iska daaya, xataa agteeda sooma fiirin. Bal dadka qaar Ilaahay naxariista waaba ka qaadaba haddaad fiirisaba, waayo hadda waxyaabahaasoo kale xataa lacag jeebkaaga hadday ku jirta xatiin inaad bixisaa la rabaa qofkaasoo kale aad gargaar u fidiso. Waxaasoo kale lama fiirsado wallaahi. Bal waaya gabadha walaasheena intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkeeda. Ilaahay ha u booga dhayo, saqiir aakhira Allah ugu dhiga cunugeeda ayaan leenahay. Nolosha hadda ii martana in cibro qaadasho ay u noqoto ayaan rajay doonaa, walow dadka qaar ay iska soo qorayaan qoraalada aan ujeedaan kumadiga qaar markaa fiiriso ay leeyihiin aawo ninkii laguheeda u kala feeday mu asiga lacag u aruuriya intay 8 bilood ayna gaarisaan may ka dhacdo. Soomaalida kolleyba waxaa 20% ama 90% waa fiican yihiin, laakiin wax leda laga weyn maayo. Marka wixii waa dhaceen, say ku dhaceen lama dhaha, moogta.
Sidoo kale ninkii Saxaaf ahaa, ninkii Daahir Calasow ahaa, ayaa ku caddeeyay asigana in lacagtii ugu dambeyntii in asiga uu qaatay amba uu kusoo adeegtay ay ku caddaatay. Bal horta muuqaalka ila daawo.
Lacagtii Shine ma dhamayseen arrinkii?
Lacagtii Shine, haa.
Haye, yaa khaladka lahaa? Waa mahadsantiin, guys.
Haddaan run kuu sheego, Saxaafaa lahaa. Day dheh ka boqo oon u hilin qabiilnimo.
Wallaahi.
Waryahay, soo carar, warka adduunka inay hayayo. Soo isaga Dayax lacagtii loo soo celiyay 400 ahayd. Ninka 400 waa soo celiyay oo awow Dayaxoo bilaa weji baa tahay. Awow Sultaan 400 kula raadinaynay oo Sultaan kula lahayn, wixii majeebka inta ku ridatay baad naga aamustay. Dee awow waana khiyaantay. Lacagta 400 Sultaannu isla ogeyno, isla wada raadinayna. Dee 400 baan wax ka sugayna annaga laftigeena inay wax naga soo gaaraan. Maxay tahay lacagta kaliga ajeebka ku ridato aa qaadatay? Waxaas miyaa la isku ogaa? Awow adiga beri laga bilaabo 70 video waa adikaasuu samaynayaa, because 400 waad naga qarsatay. Waa inaa noo sheegtaa lacagta inay kusoo gasho, kuusoo laabatay. Waxaas la iskama yeelayo dhow awow. Mideeda kaleeto, ninkii weynaa oo ceebtii la arka ku dhacday oo ti bal kule ceebe u dhacday, hadallo uma soo laabanaya. Muxuu u bixi? Muu iska daayo lacagtiina bixi. Ceebow 100 lacagood oo kaloo dib ka bixiyey. Allah, tii adnahay dahabkeeda xataa gaday. Maxay ahayto? Waa tii loo celiyey magaceedii Muslifo, waa tii 200 la siiyey, 2000 la siiyey, 2000 oo kalena waa tii saaka loo diray. Reerka waa maslifeen, guri cusub waa degeen oo 400 wuxuu ku karisfay guri cusub inay degaan oo $3000 oo lacaga gasho. Alla tala xumaa, ninku caqli male, waaba ebere. Ceebta uu usoo jiiday 400 buu bixiyey, misna afartii boqolba maba anigu ma qaadan, mana ihida inuu iskaga adkaysto, soo lama qaadan. Alla wala ceebtaada haddii Ilaahay ugu talagalay inuu banaanka keena ma asturmayso.
Odaygii Saxaaf ah waa ku caddaatay in bahasha uu qaado, lacagtiin waa bixiyey, xataa mustalifateeda inuu asiga qabay. Hadda gabadhan Suhuur afkeeda sida ay ka dhadhaminayn aniga ma hubo, Ilaahay baa ku cilmila kumana dimbaabayo in ay leedahay dahabkii xateen anna way gada si Mustalifa lacagteeda loogu celiyo, 2000 loo celiyo, laba kalaa loo celiyo, meedhahiisa ma aqaan sida hadalkeeda aan ka maqlaynin. Taa waxaa kasii daran, ninka waxaa lala yaabaa qabiilka uu sheeganayo ee Habargidir uu waayahay la dhahaayo maba ahanba. Walaalow, dadka qabiilan ahayn hadday sheegtaan maxay usoo kordhisaa? Maanta nin qabiilka uu ka dhashay nacfi asiga siiyaan ma jiraa? In asiga wax laga qaada mogiyo ninka qaaraanka bixiya bas ay jecel yihiin qabiilka. Bal gabadhan ayaa cadday doonto waxyaabo fara badan iyo ninkan walaalihiis iyo aabihiis iyo hooyadiis iyo meeshay kasoo jeedaan dad la yaqaana inay yihiin. Bal ila daawo iidana.
Maxamed Siciid Baakaleeti Maxameladi, waxaan ku faraxsanahay videoga aan shalay iray anima waalan mise cadin baa laga heesayaa oo Maxamelada miyaa Habar Gidira. Reer Shibis fara badan inay luuqa iisoo galeen ay jawaab cad kasoo bixiyeen oo dhaheen Lamiisay aninkaba waa yaabaneen, laakiin waa noo hadashay. Waxaa isweydiinaysaa Lamiis maxaa maanta kusoo beegay inay tiraa wiilkan Habargidir ma aha. Horey waxaan maqli jiray isagoo la dhahaya waa Habargidir, waa Saleebaan, laakiin ani afkiisa kama maqlin. Laakiin maanta isagaa afkiisa ka maqla isagoo dhahay wiilkan waa seedigay. Marka sababtaasaan usoo hadlay. Kow, laba, wiilkan Habargidir meel kama soo gelin. Aabihiis Baakaleeti waa dadkan cadcadka ah, hooyadiisna waa Yaman. Qabiilka ugu dhowna waa taa idin sheegay, awootadiis amba ayeydiisa waxay ahayd Abgaal Daa-uud, oo waa taa idin sheegaba xaafaday joogi jirtay. Dad badan ay dheheen maadaama Shibis qabiil laga aqoonin, abootada inay Abgaaltaasi ku ogaatay. Abootada inay Abgaaltaa waxaa lagu ogaanaa reerkan oo dhan way cadcadaayeen, qofka keliya ka kalar duwanay ahayd waa la dareemaya marka inay ayada tahay qof faradheera, saasaa lagu fahmaa. Intaa kadib barnaamijkii oo ka qaban jiray idaacadda Sahan, gabadhii la wadi jirtayna magaceeda waxaa la yiraahdaa Faa-iza Iza Abdalla. Barnaamijka waxaa aada loo jeclaa tahniyadda arooska habeenkii soo jee jireen. Waxaa halkudhig u ahaa Saxaaf markuu warqada aqriya tahniyadda inuu dhihi jiray, tusaale, wiil iyo gabaraa isguursanayaan: "Heblaayo waa xaas xil kasoo xilo laga dhigtay, hebelna waa xaqiiqdii waa geesi xasiloon xilna qaadi karee." Aabihiis wuxuu ahay tagsiile, isaga wuxuu ahay macalin af Ingiriiska baro, marna caafimaadka dadka bari jiray, markii dambe uu kusoo biiray saxaafadda. Marka Maxamed Saciid Baakaleeti maadaama la dhahay, wuxuu ku darsaday ereyga Saxaaf oo wasiirka warfaafinta Iraaq miyaa la dhihi jiray, ereygaas oo kasoo qaatay magacaas. Waxaa kuusoo haray reerka isaga uu ka dhashay, reerarka uga caansan oo cadcadka oo reer Manabolio ku jiray. Tusaale ahaan waxaa uga caansanaya reer liira, reer Biidho Biidho, reer Baastadiiq iyo reer Baagaleeti, cidaa uga caansan ay ku jireen. Nin kaloo waxaa jira isagana Caana Shariif, naaneystiisa hadda ma xasuusto, oo fooda kiisane iskala, isagana gadaal deganaay buulada. Hadda asxaabta reer Shibis idinkaas soo qori doona. Intaas haddaan been ku daray, kunka qof oo dadka ka badan oo commentiga qorayaan baa igu qarxina, laakiin wax xaqiiqaha soo sheegay, wax xumaanana ma ah. Laakiin isaga markuu dhahayaa arkay Dayax waa seedigay baa aada ula yaabay. Taasaa igu kaliftay marka inaa idhahdo wiilkan isku xaafadaan ahayn, reerkaasna maku aqoonine, goormoo reerkaas noqday? Marka waa sixitaan, wax xumaana ma aha. Waana kaa videoga share garee, adreska taata repost dhaha.
Meel fog noo gaarsiiya.
Yahay reer biidha biidha iyo reer baasta liida may dhahday. Kolleyba horta ninkan wuxuu yaa waayahay lagama bedeli karo, laakiinse inuu hadda meelow ahayn uu sheegta dhibaato kale waa. Alaaya xaal ninkii Saxaaf ahaa dhiiqooyinkii oo dhan waa ku fataadeen. Hadda qabiilkiisi banaanka la keenay, asalka qabiilkiisa uu ka carraayay, lacagtii lagu caddaatay, Musalifa xatii lacagteedii inuu asiga qaaday la sheegay, waxyaabo fara badana banaanka ismid. Ilaahay ceebta ha asturo. Marka ninkan hawshiisa ma dhowo. Sundus ayaan le amiiro sodohdiisa xatiin qaxwii ku shuba la dhahaayay, mar walba dhiiqada saasuu isaga dhex fadhiya. Bal muuqaalkeena u dambeeya, gabadhan Qalbiga culummada ayaa muuqaalkeeda soo qaadatay, maadaama Salma Rahaane ay isku dhageen. Dadka xaqa hadda ayay fahmeen ayay leeyihiin culummada, oo runta ayay ogaadeen in dumarland iyo booji iyo wax loogu soo hoos gambado. Marka caadifada dumarka unbaa laga faa'iidaystaa mar walba. Bal muuqaalkan ila daawo.
Mise waxaan ku uri, haddaad muslim tahay Halloween in la xusa waa xaaraani, ha xusin. Haddaanad muslim ahayn oo diime kala haysatidna waa caadiya, noo sheeg, annagu adaan ku jecelnahe. Faarax baa su-aashaas kasoo waxay rabtaa dumarku inay yidhaahdaan, ma Faarax baad hadda kahor waxaa kugu maagi jiray? Haa, Faarax ha dhinto, Faarax down. Oo gabadha ma Faarax baa saas, Faarax bay ismaageen oo lagu haystaa miya? Oo dumar waa Faarax meesha ka saar. Soomaali baa ku haysataa, Faarax ma jirto. Jooji, jooji sheekadanaad wadid. Alla, dadka caqligale maxay fahmi doonaan halkaan anigu wax ka arkayeen, wax ka fahmayo? Fahma. Faarax bay, Faarax baa saa yiri, Faarax ba halkii ku maqlaan hadee dumarku waad ogtihiin, miyir maleh, caqlina maleh. Anaa wal waxid cali fikir Faarax anaguba waan necabnahay, laakiin hadda sheekadu Faarax ma marayso. Ka jawaab su-aasha Qalbi, hal su-aalay ku weydiisay: maxaa Faarax meesha keenay?
Gabadhan Qalbi muuqaal ay leedahan xalay TikToka ka daawaday, waxbay baana iga baxay. Marka hore waan bogaadinayaa, waxaa iisoo baxday gabar caqli iyo diinba Ilaahay isugu daray inay tahay. Masale diinta taabanaysa oo xaaraan ay ka hadashay, weyna baraarujisay. Fuusto Faarax iyo waxaasna waa lagu soo reexa. Runtii qofka xaq ka hadla baryahan waxaa socota Faarax iyo Xaliimo in lagu soo riixo, diinta lasoo dhexgeliyo. Kuwa daballaana inay pick me dhahaan baa laga yaabaa. War diintana Faarax iyo Xaliimo ma lehe, rag iyo dumarna ma lehe, Ilaahay baa iska lehe. Wixii qaldan rag iyo dumar qof walba ha ahaadee, sida gabadhaa xaq u caddays ha looga hadlo, dadka ha lagu baraarujiyo.
Ilaa hadda waxa laga xanaaqeen anigu sheegay baan raadinayaa. Flash baan waxaan ku raadinayaa Microsoft. Maxaad ka xanaaqdoon anigu ku yidhi? Qofka hadduu ku yidhaa, "Walaal, maxaad Halloween xusaysaa?" Xusin haddaad qof muslim tahay noo sheeg, haddaanad muslim ahayna waa caadiya. Qofku yidhi ma wax laga xanaaqaa walaal? Deesh waxaad dhihi lahayd uun muslim baana walaal, alxamdulilah. Hadduu qof i weydiiyo igu yidhahdo, ma muslim baa tahay Qalbi, anoo ku faanayo saa laabtoo tumanaya ashaadanaya ku dhahaya, of course I am Muslim, I am Muslim. Waxaan ogahay inaan ummadda bini aadamka oo dhan haybad dheerahay, because waa nicma, islaamnimadu waa nimco weeye. Marka waan sheegay, haddaanan ahayna de waan sheegay uun.
Qalbiga shaxda waa fahantaan ku leeyahay, qof garasho dheer baa tahay, Allah ku sharfee. Hadda aniga ama nin kale hadduu gabar Christmas dabaaldegaysa dho waxani waa xaaraan, diinta ma ogola, dumarkuu necab yahay, ee fuusta noocaas in lasoo riixaa laga yaabaa. Idinka in laydinla yimaado pick me lagu dhahana waa laga yaabaa, laakiinse waa inaad gabdhihii ku baraarugeen. Runtii waxaa loogu farxo weye. Dumarland waxaa leeyahay powerful weeye gabadhaas ee Qalbi oo kale ha la taageero. Madaxweyne Dumarland hadduu jira gabadha ha laga dhigaan leeyahay. Aniga gabadha isma garanayno, social media baan ku arkay, hadalladeedan la dhacay, waxaana iga baxay qof yacni diinteeda ilaashato, TikTokeeda sharaf ku joogto. Gabdho badan oo saasoo kale xijaaban iyo kuwo kale iyo gabdho wanaagsanoo iyo kuwa aan xijaabnayn oo laakiin diintooda aan laga soo marinba way buuxaane. Dumarland waxaan leeyahay diinteena ilaashada, sidiina ku taagnaada. Meel ay diin imaatanayaan rag iyo dumar laydin kala saari laana diinta Ilahay baa iskale, dumar iyo rag midnama kala laha.
Ma ku baraarugsantaha horta inaad dumar dhan maamushid? Ficilkaaga horeyna waan kugu sheegay, haddana waan kugu celinayaa. Ficilkaaga, waxyaabaha qaar aad samaynaysid amba waxyaabaha qaar aad sheegaysid, dadka way saameynayaan. Caruur yaryara baa jirta oo ku daawado oo ku jecel oo samcan wataacan kugu adeeco, oo hadalaad tirahdid aan hadal saarin. Hadday kugu arkaan waxyaabaha qaar way saameynaysaa, wixiina normal buu noqonayaa. Inti ishlimuu fahma. Anuma gabadh iska socoto maalintaan u tegay kuuri ma dhihin. Anu waxaan ka hadlayaa gabadh malaayiin ku xiran yihiin, waxaan la hadlayaa gabadh saameyn ballaadhan bulshada Soomaaliyeed ku leh.
Gabdhaha kale waxaan leeyahay, gabadhaa Qalbi intay fahantay ma fahmi kartaan. Waa idinka gabar marka laga hadlo wada qaylinayo, dumar baa la necab yahay, gabadha maxaa laga rabaa ku haye. War gabadhii social media account ku leh oo codkeeda meel dheer gaarayo, dadka iyo gabdhihii kale iyo dhalinyaradii bay fasaadinaysaaye, in waxaas waa qalad la dhaho, gacanta laga qabto. Intaa gabadha ay garatay ma garan kartaan? Waa idinka Faarax iyo Xaliimo ku meeraysanaya. War diintan Faarax ma lehe, gabdho iyo rag waa loo siman yahay. Wixii diinteenna qalad ama dhaawac ku ah ka hadla, haddii kale magacaad aad leedihiin iyo codkeena meel dheer gaaraya, maalinta qiyaama in Ilaahay hortegi doonto, lagu dhihi doono fursadda aan ku siiyey, milyan qof inay ku raacsan yihiin, 500,000 oo qof inay ku raacsan yihiin, maalinna xaqa ma ugu heliso, xaqa ma ku caddaysay?
Inay su-aashaa kuu taalla. Haddaadan samayn karin, inaad gurigaaga iska soo xirato hoostaada kuu dhanto.
Warbal wayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeen intaasuu ku eegaya. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxib yaal, 40,000 nagu tuura muuqaalkan leegta iga iloobina. Aad iyo aad amahsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.